Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo in ay arrintan geysteen ama xil ha hadlayaan ama yuusan haynin. Waxaan u malaynayaa doodii maanta ee qareenadeena inay si cad u qeexeen ujeedadii iyo intentionkii laga lahaa. Waxa keliya oo lagu eedeynayo waxa waaye inay heshiiskan is-afgaradka ay saxiixeen. Anigu shakhsiyan, ase xeeraali ahaan, ase mas-uuliyad ahaan, aniga oo aan munaafaqadaynayn, aniga oo aan cidna aan ku heebaysanayn, waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in ay mudan yihiin in lagu siiyo credit, in lagu siiyo ka hadlidii ay ka hadleen badda Soomaaliyeed, inay ka hadlaan oo doodaas ay keenaan. Aada iyo aad baan credit ugu siinaya. MOU-ga ay saxiixeen oo lagu eedeynayana ujeedadiisi maanta la qeexay, waad arkayseen qareemadu inay si cad u qeexeen. Ujeedadiisu ma ahayn inay dad Soomaaliya lagu bixinayay, ma ahayn in dad Soomaaliya lagu gadanayay, mana ahayn sida dadweynuhu u dhigahayaan ama shacabku ay u dhigahayaan meelaha qaar in heshiis gaara lagu galayo. Ujeedadiisu waxay ahayd oo keliya labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya oo ay khasab ahayd in ay gudbiyaan warbixintooda khusaysa continental shelfiga ama qolfof qaaradeedka labadaa wadan si ay u gudbistaan in aanu wadanba wadanka kale uusan hor istaag ku sameynin. Ujeedadu saasay ahayd. Haddii Kenyana waa laga rabay inay geyso, Soomaaliyana waa laga rabay inay geyso. Haddaan geyn weyno, continental shelfigeena dhan sheegashadiisa meesha ka bixi lahayd. Kenyana haddii geyn weyso, continental shelfiga meesha ka bixi lahayd. Marka si ay u geystaan labada wadanba ayay heshiiskan waxay u galeen in qolo walba ay raalli ka tahay inay geysato warbixinteeda. Ee ma khusayninba haba yaraatee wax borderka iyo xadka aan ka heshiino iyo xadka badda Soomaaliyeed qaata intaas iyo sidaa aan ka dhigno iyo saa aan u xariiqno, haba yaraatee ma aanay gelin, kumana ayna jirin doodoodu, tensionkooduna ma ahayn. Runtii dowladdii ka caawinaysay labada wadanbana waxay ahayd dowladda Norway. Ayadana ma ahayn tensionkoodu noocaas iyo ma ahayn fikirkooda iyo ma ahayn. Waxay ahayd bacdama ay ka caawinaysay labada wadanba inay labada wadanba si khayaara ay u geystaan oo ay u geystaan meeshaas ayay ahayd. Marka waxa kale oo intaa ka soo hara waxa waaye wax annaga aanan ogeyn. Haddii qof calooshiisa wax kale ku jiray ama intention kale ku jiray ama wax kale u qarsoonayan, taas Ilaahay unbaa og. Laakiin waxa muuqda annaga aan haynaa waa MOU-gan. MOU-ganna badna laguma bixinin, badna laguma saxiixanin. Dood wuu keenay ficlan oo shalay oo dhan wixii dooda Kenya waxay ku salaysnayd MOU-ga, siday rabaan ha u fasirtaan, laakiin haba yaraatee ma ahayn mid ujeedadiisu laga lahaa ay ahayd in bad Soomaaliyeed lagu bixiyo, mana ahayn mid ujeedadiisa laga lahaa ay ahayd in xuduud.
Gaarka ah.
Sida uu sheegay afhayeenka amniga wasaaradda amniga, la taliyaha wasiirka amniga, uu ku soo saaray war-saxaafadeedkaba, waxaa socota baaris si sharciga waafaqsanna u socota. Sidaan iclaaminay, baaristaas waxay khusaysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas-uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay faldambiyeedyada aan kor kusoo sheegnay ee ah in ay ku xadgudbeen qarnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto. Waxaan caddaynayaa in baaris daah furan oo xalaal ah oo cid kasta ku qanci karto inaan ay socoto, isla markaasna sida sharciga uu qabo cid kastaa baaristaa wixii ka soo baxa lagu horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh.
Taasoo aan filayo iyadana ama ay tahayba waajib in uu helo qofkaasi muwaadinka ah maxkamad si cadaalada u dhacda, open ah, wadata kalsoonida shacabka. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa in loo hoggaansamo awaamirta iyo shuruucda dalka u degsan. Waxaa kaloo muhiim ah in laga feejignaado in hadda lasii galo faldambiyeedyo hor leh, iyada oo la isku dayayo in la qariyo faldambiyeedyadii hore. Arrintaas waan ka digayaa cid kasta oo isku dayda in ay